Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ila joogta awal, kuwa igu cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa caruurta qaabka loogu diyaariyo caanaha foormulada, cunugaagana miisaan qurux badan uu kuugu yeelo doono haddii qaabkan ama tilmaamahan aad sameydid. Hadday ku tahay markii koowaad aa ii timaadid, abaayo, subscribe ii saar. Awal haddaa ila joogtani, like-ta ii saar, iina share garay muuqaalka si meel sare uu noogu gaaro. Had iyo jeer hooyooyinka waxay ku kala gedisan yihiin qaabka ilmaha ay ugu diyaariyaan caanaha foormulada. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo sida ugu saxsan u qaso iyo hooyooyin kaleeto oo aan garanaynin. Waxaa jiraan oo kale gabdho kale oo aada iisoo weydiiyey oo yiraahday soo geli video aada uga hadleysid caanaha qaabka loo diyaariyo formulada ilmaha. Maantayna ii suura gashay. Caanaha markii aad diyaarinaysid, horta waxaa kala gedisan qismaha ilmahaaga uu qaadanayo. Tusaale ahaan, ilmo waxaa jiraan 5 lambar cabi karo halkii mar, ilmaha u dhexeeyo 6 bilood ilaa markay dhashaan. Ilma cabi karo 3 lambar, ilma cabi karo 1 lambar. Ma fahamteen? Badanaa laakiin kuwa halka lambar cabo waa kuwa mar walba aad saxdid qaabka aa u qasta caanaha, waa mar walba cunugaaga uu kuu noqdo cunug si caafimaad leh caanahaas wax ay ugu taraan. Laakiin caanihi haddii aad ka badisid masaasada intii loogu talagalo qiyaasta in lagu qaso, ama aad ku yareysid oo biyo biyo aad ka dhigtid, wax ay taraayaan male. Marna caanihii wuxuu ka qaadayaa cunugii saxaradoo ku adkaato iyo dhibaatooyin kaleeto. Markii biyo biyo aa ka dhigtidna wax ay u tiraayaan malaha. Marka had iyo jeer qaabka qasida way ku qoran yihiin gasacyada, iska fiiriya wax haddaa aqri taqaanaan. Haddii aadnan aqrin aqoonna, dadka niigu dhow u geysta hanay aqriyaan. Marka waxaad sameynaya, masaasadii waa soo diyaarsanay, biyo qandac ah oo diiran oo jirkaaga ayaa ku baraaweynay. Biyaha waa in jirkaaga wax yar oo diiran aa ka dareentaa, kuleel lama rabo. Kabacdi tusaale ahaan hal lambar haddaa qaseydid, waa hal fur oo caanaha ah oo afka ka siman. Afka caanaha oo aada u buuxa soo qaadin. Waxaa la sameeyaa, afka waa laga jaraa, gasaca hoostiisa ayaa looga simaa afka. Kabacdi waxaad sameynay, markuu kuu sinmo, hal lambar ayaad ku qaseedaa, then waad luxee masaasadii, cunugaaga waad siinay. Mida kaleeta aan rabo inaan iga faa'iideeyo waxay tahay, ha isku dayenina caano waqti badan yaalay in ilmihiina aad siidaan, waayo uma fiicno ilmaha calooshooda. Caanaha mar walbo waa caano fresh ah inay noqdaan. Ha ka badin, intuu cuni karo sii ama uu cabi karo sii. Caanuhu kuu cabi kara markaad siidid cunugaaga, hadhowtina caano kale aa u qaseydid, waa caano fiican. Caanaha freshka oo markaas ilmaha loo qasay waxay ka saacideysaa koriimadiisa cunuga inuu kor kuu noqdo. Mida kaleeto, ilmaha sida ugu saxsan caanaha ugu Qasa, hal lambar oo kasto waa hal qaado oo caana oo afka ka jaran ama ka siman. Laba qaado oo caanaha haddii yihiin, waxaad ku qaseedaa 60 ml oo biyo ah. 3 qaado hadday yihiin, waa 90 ml oo biyaha masaasada aad ku qiyaasatay ah. 4 qaado oo caanaha ah hadday yihiin, waxaa ku darsanaydaa 120. Ma fahamteen? 30 30 ml waaye halka qaado. 30 ml oo biyo ah oo qandac ah ama diiran ayaad ku qasee. Haddii 4 qaado, 5 qaado oo caano ah aa ku qastid, waa dhibaato, cunuga calool adeega ku dhacaya. Caanihiina markastoo caanaha ay adkaadaan, waa mar walba cunugaaga calooshiisa dhib uu soo gaaro. Mar walba oo caanaha biyo biyo ah caruurta, marka waa mar walba in aad ka saxdid qasitaanka caanaha. Caanaha ilmahaaga marka aad ka saxdid, waa marka cunugaaga si qurux badan uu kugu koro. Hooyo badanna way jeceshahay ilmaheeda inuu noqdo cunug caafimaad qabo, laakiin waxaa jiraan hooyooyinku dhahayo ilmihii calool adeega qabaan, wax saxaraa ma laha, caanaha siiya, caanaha maka bedelaa saa dhahaa. Walaal, caanaha waxaa laga yaabaa cunuga adeeg inaa uga dhigtay, waayo ilmaha markii laga badsho caanaha tayadii loogu talagalay, wuxuu isku bedelayaa caanahaas, waxay isku bedelayaan in ilmihii saxara adeeg ay ku ridaan ama calool adeeg. Taasaysa kuugu dhicin. Marka waxaad sameydaa mar walbo ka feejignaataa si qalad ah inaa u qastid. Iska sax sida ugu dhaqsiyaha badan caanaha intaada ilmahaaga siinin iyo marka aad soo diyaarinaysid. Waa si niyad ah in aad u qasi kartid adoo kala maqneen in aad qasi karin oo mamnuuc ay ka tahay arrinkaas caanaha markaa qasid, sababtoo ah.
Hooyada waxaa badanaa waa iska halmaan badantaha. Waxaa laga yaabaa intay caanaha qaseedo waxay ku shubtay iyo wax kale qaarkood inay kala gari la'yihiin, sidaasna cunugii lagu siiyo biyihiina intay ugu talagashay u geedo, kabacdina ay dhacdo in cunugii calool adeeg ay ku noqdaan caanihii, saxaradana aad ay ugu dhegto, hadhowtina qeybta saxarada dhan ay dildilaacdo ama dhiig uu soo raaco cunuga. Marka ilmaha caanaha ka saxa qasitaankooda. Gabdhaa codsadeen, gabar abaayaa khaasatan aada u codsatay. Marka waa kanaa fideogii aan igu talagalay aada iga codsateen inaan soo geliyo qaabka ilmaha loogu qaso caanaha oo saxan, waa nii soo gelshay. Caanahana mar walbo originalka kuwa ah oo fiican ilmaha oo la siisto raadsan. Caanaha bishii laba mar, saddex mar ilaa aad ka bedeleysaan ilmahana ka joojiya. Gabar walba markay ku tiraahdo cunugeyga caanahana ku qurux badnaaday, ha u ordin. Caanaha aad haysatid bisinka u qabso, niyadna u yeelo, ilmahaaga waxay kuugu noqonayaan kuwa caafimaad qabo. Wallaahi dhowr gabdhood waxaa arka dhahayaan bishii laba maraa ilmaha caano ka bedelnaa, kuwaana ku bedelnaa, abaay maxaa sameynaa, ilmihii way naga xanuunsan yihiin, way shubmaayaan, maxaan ku samey karnaa? Please ilmaha ka joojiya caano bedbedelka tirada badan, waayo calooshooda lama qabsaneedo. Cunuga waxaa u fiican caano fiican u raadi oo tayo wanaagsan leh, bisinka ugu qabo, Ilaahay tala saaro, kabacdi siiso, wuu kuugu caafimaad qabaa. Caanaha sidoodan markii laga saxo qasida yaa qaabka loo diyaarinayo, markii laga saxo mar walba caano fiican ay kuu noqonayaan, taasna ogaada gabdho. Fideogeenana intaanu ku egyahay aa ugu talagalay caanaha qaabka loo diyaariyo markii la qasaayo. Please abaayo, waxaan kaa codsanayaa haddii aa i daawanaysid oo intan aa isla soo gaarnay in aa ii saartid like. Liketa waxyaabo badan ayay ii tiri. Insha Allah 10,000 way noo soo dhowdahay, wax yar ayaa nooga dhiman. Hadduu Ilaahay idmo, fiidiyoyadii tooska ahaay ayaana bilaabi rabaa, qorshahooda ku jiraa biidni Illaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.